Sheekadeenna maanta waxay tooshka ku ifinaysaa halyeygii dowlad ku noolka ahaa ee Ina Qorsheel. Hal abuurka oo uu dheeryahay asaagiisa, dadaal dheeriya, naxariis, deeqsinimo, shaqo iyo go'aan qaadasho oo ka mid ah sifooyinka hogaamiyaha dhabta ah ayuu caan ku noqday Siciid Jaamac Qorsheel, wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland. Wasiir Qorsheel ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda dhexe, isagoo sidoo kale mar noqday wasiirkii duulista hawada Soomaaliya, xilligaas oo lagu xusuusto waxqabad sal adag u noqday horumarka hadda laga sameeyey hawada Soomaaliya. Xafidahullah. Wasiir Siciid oo ah shaqsi mar walba la yimaada isbeddel shaqo, sidoo kalena abuuraa fursado daabi ah. Wasiir Qorsheel waa dhiirigeliyaha kuwa mudan. Waxa uu horey gacan u soo siiyey siyaasiyiin badan oo qaarkood soo noqday ra-iisul wasaareyaal iyo darajooyin ka sareeya. Wasiir Siciid waa saaxiib wanaagsan oo isku hayn kara dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dadka iyo dowladda Puntlandba ay ka sugayeen in uu soo dhiso xukuumad tayo leh ayaa liiska golihiisii wasiirada ka soo muuqday shakhsiyaad saameyn culus ku leh siyaasadda, waxaana ka mid ah Wasiir Qorsheel oo ah samafale saacida kuwa mudan. Wasiirkan oo leh sifooyinka aan kor kusoo xusnay, Durdur Media Group waxa ay eebbaweyne uga baryaysaa inuu u fududeeyo xilka culus ee loo igmaday. Waa saaxiibkiin Xasan Toobo idin leh, guushaada waxay ka bilaabataa halka ay ku dhammaato guusha qofka kale. Guulaysta dhammaantiin.